Faa'iidooyinka iyo fadliga bisha Shacbaan ee haatan bilatay. Bisha Shacbaan fadligeedii u diyaargarowga Ramadaan. Waxaa saaka bilaabantay bisha la yidhaahdo Shacbaan oo ka mid ah bilaha aadka u fadliga badan ee Nabigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam uu ku dadaali jiray inuu camaladiisa kor u qaado si uu inoogu tarbiyeeyo qiimaha iyo wanaagga bishani leedahay. Waxyaabaha uu samayn jiray nebiga waxaa ka mid ah soon sunno ah uu badin jiray, qur-aanka uu akhrin jiray, xuska Alle oo farabadin jiray, sadaqada uu la bixi jiray, Ramadaanka uu ka sii hadli jiray. Aan ku horeyno soonka sunnaha ahayd ee uu badin jiray nebiga bishan. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam bisha ugu badan ee soon sunno ah uu la yimaado waxay ahayd bisha Shacbaan, waayo waxay leedahay waxyaabo ay kaga soocan tahay bilaha kale. Usaama bin Zayd wuxuu yidhi, xabiibka ayaan weydiiyey sallallahu calayhi wasallam, bisha la yidhaahdo Shacbaan soonka ayaa aad u badisaa ee bilaha kale maxay kaga duwan tahay? Wuxuu iigu jawaabay, rasuulka ayaa yidhi, bishaasi waa bil dadku moogan yihiin fadligeeda, Rajab iyo Ramadaan ayay u dhexaysaa, waa bil camalada kor loo qaado, waxaana jeclahay inaan camaladeeda kor loo qaado anigoo sooman. Anas ibni Maaligna wuxuu yidhi radiallahu canhu, rasuulku wuxuu aad u jeclaa inuu soomo bisha Shacbaan. Haddaba aan ka faa'iidaysanno bishaan una diyaargarowno Ramadaan, dadkana aan ugu yeerno.